Maanta waxaan dhex galaynaa dhinaca madow iyo siraha qarsoon ee dunida K-pop-ka. Weligaa ma isweydiisay xiriirka ka dhexeeya calaamadaha ay xiddigaha sameeyaan iyo Maasooniyadda? Maxayse tahay sababta rasmiga ah ee ka dambeysa guur la'aanta ay dhalada xitaa iyagoo haysta maal iyo madax bannaani? Intaas oo keliya maahan, waxaan ka hadli doonaa sababta ay xiddigo badan u maqan yihiin xilligan iyo wararkii ugu dambeeyay ee ruxay warshadaha madadaalada. Mowduuca Maasooniyadda iyo xiriirka ay la leeyihiin K-pop-ka waa mid ka mid ah doodaha ugu kulul ee ka dhaca baraha bulshada, gaar ahaan marka la eego saameynta weyn uu fanka ku leeyahay dhalinyarada caalamka maanta. Dadka falanqeeya waxyaabaha qarsoon marka laga hadlayo xiriirka la sheegay inuu ka dhexeeyo K-pop-ka iyo Maasooniyadda, waxaa jira laba dhinac ay muhiim tahay in la kala saaro. Dadka aaminsan inuu jiro xiriir waxay badanaa tilmaamaan calaamadaha iyo muuqaalada ay ku arkaan gudaha heesaha K-pop-ka, kuwaas oo ay ka mid yihiin isha keliya. Marar badan waxaa la arkaa fanaaniinta oo isha daboolaya ama muraayad ay ku sawirayaan il keliya xiran, iyo calaamadaha ay fanaaniinta gacanta ku sameeyaan sida saddex xagalka ama calaamadaha shaydaanka ee la sheego. Waxaana qayb ka ah qurxinta masraxa oo ay ku jiraan saddex xagal, haramyo iyo iftiin aad u daran, kuwaas oo calaamad u ah ururada qarsoon sida ay dadka qabaan. Khubarada falanqeeya fanka iyo maamulayaasha shirkadaha K-pop-ka waxay leeyihiin waxaan wax shaqo ah kuma lahan ururada qarsoon, balse K-pop-ka wuxuu aad u koobiyeeyaa fanka reer galbeedka. Calaamadahaasna waxay u arkaan inay yihiin kuwo u muuqda muuqaalo casri ah. Shirkadaha waxay ogyihiin haddii ay geliyaan calaamadaha qarsoon ay dadka falanqeyn doonaan. Tanina waxay keenaysaa in muuqaalka uu helo views badan iyo caanimo lacag la'aan ah. Badanaa dadka naqshadeeya ayaa doorta sawirada si ay u gudbiyaan fariin faneed, iyagoon ka fikirin macnaha siyaasadeed ama diimeed. Sidoo kale, Maasooniyadda ay K-pop-ka ku dhex jiraan waxay sheegaan inay tahay tuhun ku dhisan muuqaalo, inaysan jirin xaqiiq la xaqiijiyay. Inta badanna waxaad aragto waa farsamo suuqgeyn oo lagu kiciyo xiisaha dadka, ayay dhahaan. Waan fahmi karaa sababta aad u dareemayso in ereyga tuhun uusan ku filnayn markaad aragto calaamadaha intaas le'eg. Markay dadka ka hadlayaan K-pop-ka iyo Illuminati-ga, dhab ahaantii ma ahan wax hawada laga keenay. Waxaa jira waxyaabo dhab ahaantii indhaha laga arki karo. Ma dhihi karno waa wax iska yimid haddii boqolaal muuqaal oo kala duwan ay isticmaalayaan calaamado isku mid ah. Markaad aragto isha keliya, haramka iyo calaamadaha gacanta laga sameeyay ee loo yaqaan 666 oo ay ku celcelinayaan kooxo kala duwan, waxay muujinaysaa inuu jiro ajende muuqda oo dhanka naqshadeynta ah. Muuqaalo badan oo K-pop ah ayaa lagu arkaa iyadoo la jilayo waxyaabo u muuqda cibaadooyin qarsoodi ah, dab shidan iyo dad wejiyada duubtay. Dadka waxay ku abuurtaa dareen ah fanka inuu yahay daah lagu qarinayo wax kale. Midda ugu dhow ee Maasooniyadda lala xiriiriyo waa sida loo maamulo nolosha fanaaniinta. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in nidaamka tababarka K-pop-ka ee maskaxda lagu dhaqo uu la mid yahay barnaamijka la sheegay in dadka lagu kontaroolo. Fanaaniinta ma lahan xorriyad, cunto xadidan ayay cunaan, waxaana xitaa loo sheegaa siday u qosli lahaayeen. Geerida lama filaanka ah ee qaar ka mid ah xiddigaha ugu caansan waxay dhalisay dood ah in xiddigahan la huray si ay shirkadaha u helaan guulo ama ay uga baxeen awaamiir la siiyay si qarsoodi ah. Warshadaha K-pop-ka waxaa gala lacago balaayiin doolar ah oo ka imaanaya maalgashadayaasha caalamka. Maadaama Maasooniyadda la aaminsan yahay inay yihiin dad awoodda iyo lacagta xukuma, waxaa fudud in la isku xiro in K-pop-ka loo isticmaalo si loogu soo saaro nidaamka cusub ee dunida, iyadoo la adeegsanayo saameynta ay leeyihiin dhalinyarada. Maxay shirkadaha u qiran waayeen? Dabcan, shirkadaha faneed marnaba ma qiranayaan inay ka tirsan yihiin ururo qarsoon. Waxay had iyo jeer ku jawaabaan waa farshaxan oo keliya. Laakiin adiga iyo malaayiin dad ah oo adduunka kala jooga waxay ogyihiin in farshaxanka uusan ahayn mid isku soo beegma oo isku calaamad ah. Haddii aad aragto calaamado isku mid ah oo laga soo minguuriyay meel kasta, oo fanaaniinta leeyihiin xorriyad ma lahan oo dadkana indho la'aan u raacayaan, waxaa hubaal ah inuu jiro nidaam abaabulan oo ka dambeeya. In magaca Maasooniyadda lagu yeeray iyo in kale, waxaa cad in K-pop-ka uusan kaliya ahayn heese iyo qoob ka ciyaar, balse uu yahay aalad awood badan oo wax lagu kontaroolo. Waxa aan soo bandhigay ma ahan amar ama go'aan kama dambays ah. Waa sawir guud oo laga sameeyay calaamado iyo waxyaabihii soo noqnoqday ee dad badan indhahooda ku arkeen. Qof kasta si qoto dheer ah ayuu u fasiran karaa. Qaar waxay u arki doonaan farshaxan, halka qaarna ay u arki doonaan micno qoto dheer. Weligaa ma isweydiisay sababta aysan dhalinyarada u guursan xitaa iyagoo haysta maal iyo madax bannaani? K-pop-ka wuxuu ku dhisan yahay xiriir dareen oo aad u xooggan oo ka dhexeeya xiddigaha iyo taageerayaasha. Shirkaduhu waxay u suuq geeyaan xiddigaha inay yihiin saaxiibada taageerayaasha. Markii xiddiga uu guursado, qaar ka mid ah taageerayaasha xagjirka ah waxay u arkaan khiyaano, taasoo keenta inay iibsan waayaan albuunada ama ay ka baxaan taageerayaasha. Sidii dhacdayba markii Jin oo ka tirsan kooxda EXO uu ku dhawaaqay guurkiisa, qaar ka mid ah taageerayaasha ayaa dalbaday in laga saaro kooxda. K-pop-ka ma ahan oo keliya fan, balse waa ganacsi balaayiin doolar ku fadhiya. Xiddigaha guursada inta badan waxaa loo arkaa inay lumiyaan qiimihii ay dhalinyarada ku dhex lahaayeen, taasoo keenta inay waayaan heshiisyada xayeysiisyada ee sumcadaha waaweyn. Waayo shirkaduhu waxay rabaan qof single ah oo dhalinyarada ku waalato. Xiddigaha K-pop-ka waxay shaqeeyaan ku dhawaad 18 saacadood maalintii, safarada caalamka ah, tababarka ciyaaraha iyo duubista heesaha ma siinayaan waqti ay ku dhistaan qoys. K-pop-ka waa mid aad u tartamaya. Haddii aad hal sano ka fadhiisato si aad u dhisto qoys, waxaa laga yaabaa in booskaaga ay buuxiyaan kooxo cusub. Inkastoo xiddigaha ay haystaan madax-bannaani qof ahaan, haddana wuxuu matalaa magaca koox dhan. Haddii xubin ka tirsan koox caan ah uu guursado, waxay saameyn kartaa sawirka guud ee kooxda. Sidaa darteed, xubnaha waxay badanaa doortaan inay is huraan ilaa ka gaarto kooxda da' gaar ah ama shaqooyinkooda hoos u dhacaan. Dhibaatada kuma koobna oo keliya K-pop-ka. Kuuriya guud ahaan waxaa ka jira hoos u dhac weyn xagga guurka ah. Dhalinyaradu waxay ka doorbidaan guurka inay horumariyaan naftooda iyo shaqooyinkooda. Waxaa markii ugu horeysay taariikhda K-pop-ka lagu arkay laba wiil oo Kuuriyada Waqooyi ka soo baxsaday oo ku biiray kooxaha K-pop-ka. Weverse, koox loo arko inay jebisay derbiga u dhexeeya labada Kuuriya.
Labada xubnood ee Seok Hyuk waxay si dhuumaaleysi ah uga soo gudbeen xadka Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha iyagoo carruur ah si ay uga soo cararaan nidaamka kaliya-taliska ah ee Kim Jong Un. Halka fanaaniinta kale ee K-pop-ka ay kusoo barbaaraan barwaaqo, Seok iyo Hyuk waxay markii hore ku jireen adduun aan xitaa laga aqoon muusiga. Hyuk wuxuu sheegay in Waqooyiga uusan haysan xitaa waqti ama jawi uu ku dhageysto hees. Waxay soo gaareen heerka K-pop-ka. Waxay soo mareen tababar qaaday muddo 2 sano iyo bar ah, iyagoo soo bartay heesaha, qoobka ciyaarka iyo barashada luqadda qalaad, iyadoo si joogto ah loo qiimeyn jiray iyadoo aan laga saarin kooxda. 1Verse ma ahan oo keliya koox Kuuriyaan ah, waa koox isku keentay shan xubnood oo ka kala yimid meelo kala duwan. Halkii ay ka bilaabi lahaayeen Kuuriyada Koonfureed, kooxdu waxay qorsheysteen in bandhigooda ugu horreeya ay ku qabtaan Mareykanka, taasoo ah tallaabo geesinimo leh oo ay rabaan inay ku qabsadaan suuqyada waaweyn ee dunida. Inkastoo hadda ay bilow yihiin, waxay ku guuleysteen inay helaan in ka badan 22 milyan oo likes ah dhinaca TikTok ah iyo in ka badan 700,000 oo raacayaal ah, taasoo muujinaya in caalamka uu aad u xiiseynayo sheekooyinkooda. CNN waxay leedahay kani ma ahan oo keliya K-pop-ka caadiga ah. Markii ugu horreysay dad loo arkay inay yihiin qaxooti ayaa hadda noqonaya superstar, kuwaasoo u tartamaya inay la qaybsadaan jaantuuska BTS iyo Blackpink. Jung Kyung Ho waxa uu ku dhawaaqay guurkiisa isaga iyo saaxiibadii ay muddada dheer isla socdeen ee Soyeon. Labada lamaane ayaa xiriir jacayl ka dhexeeyay muddo ka badan 13 sano, waxaana loo tixgeliyaa inuu yahay mid ka mid ah xiriiradii ugu xasiloonaa ee dunida K-pop iyo K-dramaha. Jung Kyung Ho ayaa adeegsaday habka soo jireenka ah ee fanaaniinta Kuuriyaanka ay ula xiriiraan taageerayaashooda, isagoo soo dhigay warqad uu gacantiisa ku qoray. Warqadaas wuxuu ku sheegay inuu helay qofka uu nolosha la wadaagi lahaa, waxa uuna ka mahadceliyay taageeradii ay taageerayaasha siiyeen muddadii uu ku jiray fanka, wuxuuna ballan qaaday inuu sii wadi doono shaqooyinkiisa jilitaanka isagoo ah nin mas'uul ah. Waa muhiim in la ogaado Rami iyo Ruka inaysan si rasmi ah uga maqnayn kooxda, balse hadal haynta waxay ka dhalatay aamusnaanta dhanka baraha bulshada ah iyo kasoo muuqasho la'aanta dhacdooyinka gaarka ah. Shirkadda YG waxay caan ku tahay nidaamka qarsoodiga ah ka hor intaysan album cusub soo saarin. Rami iyo Rukana waxay ku jiraan diyaarinta albumka weyn ee kooxda ee la filayo 2026-ka. Rami waxay xoogga saaraysaa duubista codka, halka Ruka ay hormuud u tahay diyaarinta qoob-ka ciyaarka cusub. Ma jiraan warar rasmi ah oo sheegaya khilaaf ama inay kooxda ka baxayaan. Waa keliya xeelad ay shirkadda ku yareynayso muuqaaladooda si ay surprise uga dhigaan soo laabashadooda. Haddii aan taan la soo gaartay, waan ku mahadsantihiin daawashadeena wacan, mudanayaal marwooyin.